Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira taliyaha ciidamada SSB, taliye Maxamuud. Kusoo dhow warbaahinta Iftiin Somaali TV. Waxaa caawa baraha bulshada la isla dhex marayey in lagu dilay magaalada Hargeysa nin Habar Jeclaa. Arrinkaasi maxaad ka leedahay? Fariinta bulshada reer Somaliland halkan u marinaysaana maxay tahay, taliye?
Assalaamu calaykum waryaha iyo warbaahinta, aad baan idiin salaamay. Wax allaale wax ka jiraa ma jira barnaamijka odhanaya nin Habar Jeclaaba Hargeysa lagu dilay. Barnaamijka lasoo dhigay waa been iyo bogaando. Kenya iyo meelaha waa barnaamij ka dhacay ninkan iyo waxaan la biraynayaa. War dadkan Isaaqa xumaan iyo dhibaato ka dhexaysaa ma jirto. Colaad iyo dhibaato ka dhexaysa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo midna ma jirto. Wuxuba waa waxeennii, kii guulaystaaba waa inankeenii. Beentaa iyo bogaantada laynagu borobagandaynayo, dadkeenna xumaanta lagu kala gelinayo ee Somaliland lagu sumcadilayo ma jirto. War waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Jigjiga Yar iyo Gabiley dadka iyaga ugu wanaagsan iyo Boorabaa degan. Wax allaale wax xumaan oo inaga dhexeeyaana ma jiraan. Xumaanta iyo ciqfiga dadkeena lagu dhex abuurayo dadka waxaa wadaana maaha dad Sacad Muuse maaha iyo Habar Waltoonna maaha. Habar Awal iyo Sacad Muuse waa dadkii qarannimadan Somaliland usoo halgamay, waa dadkii tacabka badan geliyey, waa dadkii Maxamed Ibraahim Cigaal lahaa, waa dadkii Cumar Carte Qaalib lahaa, waa dadkii Muuse Biixi lahaa, waa dadkii madaxdii sharafta ugu sharafta badnayd Somaliland lahaa. Dad waxaas ay ka suurtoobaan maaha. Cidda isku soo shabahaysa ee edabdarrada wadda oo aad iyo aad baan ugu garanaynaa. Aad iyo aad ciidamada amniga iyo ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadduna aad bay ula socdaan. War Somaliland waa isku mid, kii soo baxaaba waa inankeenii. Wixii fidmo iyo edabdarro wada waynu ka warhaynaa, waa lala socdaa, waa laga warhayaa. War ha u joojinina waxay dhibaato ah, kii soo baxaaba waa keenii. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa madaxweynihii hore sharafta lahaa, madaxweynaha dambe sharafta leh dimuqraadiyadda ku yimina aad baynu ugu mahadnaqaynaa. War cidina dhex geli kartaa ma jirto. War Somaliland oo dhan baa laysla doonayaa, ilaa Sool ilaa Saylac baynu doonayaa inaynu dadkeenna midayno. War ka baxa riwaayadda dhallinyarada reer Hargeysa, brobagandadii waxaa lagu sheegaya beenta iyo brobagandada lagu shabahayo waxba kama jiraan. War waa been. War dadku waa isku mid. War ka Burco jooga, ka Hargeysa jooga, ka Ceergaabo jooga, dadkeennu waa isku mid. War xumaanta iyo waxa ayaan loo dhegdhigin. War isku mid bayna. War aad iyo aad ha loo feejignaado. Qarankan horumar buu gaadhay, horumarkii madaxweyne Muuse Biixi gaadhsiiyey baa madaxweynahan kale Cabdiraxmaanna sii wadaya. War yaan loo joojinin dhibaatada iyo fidmada laynaga dhex wado. War aad ha loo feejignaado. War qaranka horumar buu gaadhay. War qaranka ha loo feejignaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.